Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee Cusub TV. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyneha xarunta gobolka Hiiraan ayaa warinaya in 11 qof oo shacab ah oo ka mid ah dadka deganaa magaaladaasi ay u geeriyoodeen cudurka shuban-biyoodka oo ka dilaacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Magaaladan ayaa markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayay dadka ku nool cudurada ka dhasha biyaha oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay fatahaado xoogan ay ku dhufteen magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Ilaa iyo 11 qof oo dhimasho ah oo ay ku jiraan caruur ayaa la wariyey in saacadihii lasoo dhaafay ay u dhinteen cudurka shuban-biyoodka, iyadoona markaasi dhimashada dadkan ay xaqiijiyeen maamulka isbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Deegaanada fatahaadaha ay ku dhufteen oo ay ku jiraan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Gedo ayaa markaasi laga soo warinayaa xaalado ka dhashay cudurka shuban-biyoodka, iyadoona markaasi magaalooyinkaas ay wajahayaan biyihii fatahaadaha ee markaasi ku haray guud ahaan labadaasi gobol iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobolada dalka. Dhanka kale, khilaafka ka dhashay doorashada maamulka Puntland ayaa weli taagan, iyadoona markaasi hadda la isku hayo tirada xildhibaanada maamulkaasi. Siyaasiyiinta qaar ee u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa gadaya in markaasi xildhibaanada dooranaya madaxweyneha iyo ku-xigeenkiisu tiradoodu laga dhigo 49, halka madaxweynaha Puntland ee hadda xilka haya ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale qaar ka mid ah isimada dhaqan ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Puntland ay iibinayaan in markaasi 66da xildhibaan ee dooran jirtay madaxweyneha iyo ku-xigeenkiisa ay doortaan, sidaasna doorashada lagu galo. Waxaana markaasi doorashada madaxtinimo ee Puntland ka harsan muddo aada u yar, iyadoo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto doorashada. Balse waxaa jira guddi dhexdhexaadina oo markaasi isku soo dhaweynaya dhinacyada isku haya doorashada Puntland, iyadoona markaasi saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan oo lagu xalinaya khilaafka doorasho ee Puntland ay ka socdeen magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Doorashada Puntland ayaa markaasi khilaafkii ugu sareeday gaartay. Qaar ka mid ah isimada dhaqan ee Puntland ayaa markaasi war-saxaafadeed ay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku sheegeen in markaasi doorashada Puntland laga dhigo xildhibaanada wax dooranaya 49, halka ay ka hor yimaadeen madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah isimada dhaqan ee Puntland. Ugu dambeyntii, weerar kale oo diyaaradeed ayaa markaasi ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Ukraine, iyadoona markaasi maalmihii lasoo dhaafay duqeymo dhanka cirka ah ay isweydaarsanayeen dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Waxaa jiray warar sheegaya in qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalooyinka waaweyn ee Kiyef iyo sidoo kale Kharkiv ee Ukraine, halkaas oo duqa magaaladu uu sheegay in ay dhismayaal la degan yahay ay gubanayaan. Xukuumadda Moscow ayaa waxa ay sheegtay inay ka argoosanayso duqeymaha ay Ukraine la beegsatay Sabtidii shalay ahayd magaalada Belgorod ee xadka Ruushka, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof. Duqeymahan ayaa yimid kadib markii Ruushka uu duqeymo ka fuliyey guud ahaan Ukraine maalintii Jimcaha. Duqeymaha Ruushka uu ka geystay magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine ayaa waxa ay tilmaameen in markaasi duqeyntii magaaladaas ay ahayd tii ugu weyneed uu Ruushka uu ka geysto guud ahaan dalkaasi. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa markaasi dhacay iyadoo Ukraine ay gashay maalintii ugu dambeysay ee sanadka. Nidaamka difaaca cirka ee Ukraine ee gobolka ku hareereysan caasimadda Kiyef ayaa markaasi ka howlnaa gelinkii dambe ee Sabtidii sida ay isaga caabin lahaayeen weerarada kaga imaanaya, waa weerarada diyaaradaha ee kaga imaanaya dhanka Ruushka. Duqeymaha ay iswadaarsanayaan dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaa maalmihii lasoo dhaafay siyaaday, iyadoona markaasi dhimashada dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada Ukraine iyo Ruushka ay wax ku noqonayeen duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee labadaas dowladood ay isdhaafsanayeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa oo aad ka daawaneydeen Cusub TV.